Mid intaa lagu dilay, midna inta, midna inta. Laba gabdhood way isla dhasheen, saddexdaasoo laba ka mid ay ahaayeen dad xaamilooyin oo uur leh.
Gabdhaha dilka loo geystay laba ka mid ah ayaa wada dhashay, waxaanay ahaayeen hooyooyin ka tegey min saddex carruura, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Cali Faracadde. Waxaa lagu aasay meydadka saddexda marxuum xarunta isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasoo ay geeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo goobta dilka uu ka dhacay ka soo qaaday. Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile ayaa sharaxaad ka bixiyey.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, qofka naf dila, xaqdarana ku dila, wuxuu la mid yahay inuu dadkoo dhan laayay oo dila ayuu la mid yahay alla subxaanahu wa tacaala. Waa saddex hooyooyin oo Soomaaliyeed, labay isla dhasheen. U fiirso, laba ka mid ana hee uur lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Midiiba saddex carruur ahay ka tagtay. Laa ilaaha ila Allah. Sida loo dilay, madaxa laga wada toogtay saddexdoodaba. Bal u fiirsada meesha lagu dilay iyo sida loo dilay hal mar.
Waxaa la sheegay in mid ka mid ah hooyooyinkaasi ay halkan ku ruux baxday. Sida aad ka arki kartaan ee dhagaxan waxaa yaala dhiig. Si la mid ah waxaana loo sheegay in hooyo kaleeto oo hooyada kale ay la socotay ee halkaas ku ruux baxday kadib markii ay ku bilaabdeen xabadaha, sida aan ka soo xignay dadka deegaanka.
Cid ka hadasha malahan ilaa hadeertan murugadan iyo xaaladan naxdinta leh ee argagaxa leh, in hooyooyin Soomaaliyeed sidaa jidka loogu dilo, madaxa looga toogto, weliba xaamilooyin ah, sida la leeyahay shaqadooda darteeda loo dilay, oo ah dabcan inay wasaaradda gaashaandhig ka shaqaynayeen. Waa sida warbaahinta dowladda iyo kuwa lamidka ay sheegayaan. Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay, maxaan la hortagi doonaa dulmiga noocan oo kale ah? Ma dulmi iyo dembi ka weyn baa jira marka laga soo tago shirkiga, in Ilaahay subxaana wa tacala naf uunan ogolayn xaaraam ah in la dilo? Rasuulka wuxuu inoo sheegayaa Kacbada in la dumiyo inay ka sahlan tahay in ruux muslim ah la dilo, xaqdaro lagu dilo. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa sidaa loo gumaadaya. Laa ilaaha illa Allah. Naxariistiyaa naga tagtay. Waxaan maraynaa ay dhallinyaradeenna marayaan in hee xabad inta loo soo dhiibo ay madaxa ka toogtaan hooyooyin Soomaaliyeed. Shaqadooday u socdeen, waardiya maxaysan u lahayn? Awalba shaqo weyn oo la waardiyeeyo ma aysan hayn. Waxay ahaayeen hee dadka shaqooyinka hoose hoose ka shaqeeya, arsaqadooda ka dhacsada, carruurtoodaas hee u raadiya, quutulyoomkooda u raadsada, hee u soo dhiciya hee waxay cuni lahaayeen. Nacam, qof walba meeshii uu ka shaqayn kara Soomaaliya uu jooga maanta ayuu madaxa gashanayaa. Maxaa yeelay haddii aadan shaqaynayn, yaa wax ku siinaya? Seed ku noolaanaysaa? Ma tuugsanaysaa? Ciddii isdhahdana hee meeshaana fursad kaaga soo baxday, ka shaqayso. Hadda u fiirso, waa sidaa, waa target, waa la tooganaya. Laa ilaaha ila Allah. Bal ciddii disha maanta hooyooyinkaas uurka leh, maxay u dileen? Carruurtoodaas maxay hooyooyinkooda aga qaadeen? Maxaa u sabab ah? Maxaa keenay? Maxay tahay fasahaadda intaa la eg? War kabaa'irtaa maalin walba lagu dhacaya, lama weynaya arrintan oo kale. Cid saa aga hadasha malahan arrintan oo kale, waa iska caadi. Saddex haween oo Soomaaliyeed ayaa la dilay, wax weyn ma ahan, lama yaqaano ileene, lama sheeg sheegaayo, maxaa magac ma lahan. Laakiin hal qof ama hal sarkaal ama hal qof magac leh marka uu dhinto ama la dilo, waa la bunbuuninaya, idaacad walbaa ka hadlaysa, cid walbaa ka hadlaysa. Laakiin masaakiinta u fiirsada, masaakiintan sidaa ah quutulyoomkooda dhacsanaya ayaa la dilayaa, markaas aanan haysan cid u gargaarta, cid u hadasha, cid caawisa. Laa ilaaha ila Allah. War Soomaaliyay, dulmiga intaa la eg fiiriya, Ilah baan idinku dheersha, fiiriya.
Saaka u dhacay iyo tallaabada ay qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya.
Waxaan joognaa goobtii lagu dilay saddexda dumarka ahayd maantay oo ka shaqeynaysa wasaaradda gaashaandhigga. Saddexdaasoo laba ka mid ay ahaayeen dad xaamilooyin oo uur leh. Sida aad xogta ku hesheenba, waxaa meeshaan ka dhacay dilkii maantay saddexda gabdhood oo lagu dilay.
U fiirsada, xaamilooyin uur leh. Ilaah baan idinku dharshay, u fiirsada cuqubada intaa la eg, cuqubada intaa la eg u fiirsada, Ilah baa idinku dharshay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Mid walba saddex carruur haddana lahayd. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahu beryaan kaagana. Ilaahayow, videogan waxaan u duubaayo inaan beri ka ahay oo ummaddaas aan gaarsiinayana aan tuso dulmigan weyn weyn, aadka u weyn, agtaada ku weyn, Ilaahayow, inuu jiro, sida qof walba hee wuxuu awoodo uga qaban lahaa. Qofkii hadli kara hadal, afka furo. Qofkii diidi kara diid. Qofkii meeshaa jooga hee noqo qof markaasi mujtamaca wax u tara. Ilaahu hadalba ha ka dhige, ha la fadhin, ha aamusnaan. Nacam, xaaladdan waa murugo. Hooyooyin uur leh, carruur leh ayaa sidaa loo tooganaya. Bajaajay dabcan rabeen inay raacaan, sida la sheegay, ayagoo bajaajtii dabcan sugaaya. U fiirso, ayagoo bajaajtii sugaaya ayaa loo yimid, target ay ahaayeen macnaha saddexdoodaba. Mid afraadaa la sheegaya, laakiin si fiican ma xaqiijin karo.
Mid intaa lagu dilay, midna inta, midna inta. Laba gabdhood way isla dhasheen.
Waxaa la yidhahdaa Fartuun Xasan iyo Muna Xasan iyo Faadimo Sheekh Nuur, saddexdooduba intaa lagu dilay. Waxaana dareemaynaa dilka meeshan ka geystay inay yihiin qolooyinkii dhagarqabayaashahay, waayo gabdhahan waxay ka shaqaynayeen wasaaradda gaashaandhigga, xafiiska taliyaha. Sida aan xogta ku helnay ay shaqaale ka ahaayeen, waxayna iska ahayeen dad masaakiin oo bariiskooda iska raadsanayey. Wax oo hadda waardiyey midna ku saabsanaana ma jirin.
Waa kaasa, wallahi u fiirso, danaa u geysay inay meesha ka shaqeeyaan. Xataa haddii ciddan dishay ayaga hadday ahaan lahaayeen dad waardiye leh, lama soo damceen. Laakiin sababay waardiye u lahayn ma taqaanaa? Maxay la awalba shaqo fiican ma haysan. Waxay ahayn dad iska masaakiin ahoo meeshaasi imaa wax ka shaqeeya waxyaalaha yaryaree fudfudud, ama nadaafad ha ahaato, ama warqado la gegeeye ha ahaato, iyo wixii la midka ah. Ilaah baan kugu dhaarshay, u fiiri dulmiga intaa la eg. Ilaah baan kugu dhaarshay, u fiirso, u fiirso, arag dulmiga intaa la eg. Indhahaan ku arkaynaa, dhagahan ku maqlaynaa, wax aan ka qaban karna ma lahan aan ka ahayn inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahow, adaan kuu sheeganay dhibtanna haysata. Soomaali haddaan nahay, Ilaahu dhibteenna waan kuu sheeganay. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu ka dhig kuwii jannada lagu soo dhoweeyo, Ilaahu ka dhig kuwaa dembigooda dhaafto yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ka dhig marti aad jeceshahay yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ubadkay ka tageen aga dhig ummadaasoo dhan hooye aabe. Laa xawla walaa quwata ila billah.
Waxay deganaayeen xaafadda meel ahoo hadda dhow ay soo degeen. Guryahoodii waa tagnay oo waa tagnay, waa soo fiirinay. Waxay haysteen, sida aan naloo sheegay, laba ka mid a carruur aad u badan oo midiba saddex carruur ahayd, haddana xaamilooyin ayay ahaayeen. Haddana waxaan wadnaa saaka sidii dilku meesha uga dhacay ilaa hadda. Hadda waxaan gacanta ku hayaa xabadihii mid ka mida iyo fuuqaqii biskooladaha oo kuwii lagu dilay ah, oo biskoolad in loo adeegsado lagu dilay way caddahay. Waana sidaa aad ogtihiinba dhagarqabayaashii waxa dhibkan geystay. Annaguna waxaan ku holi jirnaa ilaa saakay hay'adaha amniga oo iyadoo aan kaashanayn. Ilaa hadda waxaa socda baaritaan, waxaanan jecelnahay inaan gacanta kusoo dhigi doono. Kama ay dheere aagga ay ku jiraan iyo meelaha aan hadda xogta ku hayno. Aagga dhanna waa noo xiran yahay, waxaana hadda howlihii lagu talagalo shaqada amniga ka wata hay'adaha amniga. Waxaanan jecelnahay inaan gacanta kusoo dhigi doono kuwaas. Ummadda shacabkaana waxaan uga digaynaa oo aagga degan, waa dadku dhex jira aagga, dadka falkan geystay inay ayaguna aysan qarin oo nala shaqeeyaan oo laabaha amniga ay la shaqeeyaan.
Hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay xidheen waddooyinka soo gala goobtan oo ah halka dilka uu ka dhacay, iyada oo ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ay bilaabeen howlgallo lagu baarayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka gabdhahani Soomaaliyeed oo ahaa hooyooyinka ilaa iyo lix carruura, kuwaasi oo saddexba mid ay dhashay saddexda gabdhood ee halkan lagu dilay.
Ilaah baan idinku dhaarshay, u fiirsada dulmigaasi iyo dhibtaasi dhacday maanta. Dulmigaa maanta dhac u fiirsada. Waa gurigoodii, waa gurigii ay deganaayeen. U fiirsada, dad busata ah, masaakiin ah, waxba aanan haysan ay ahaayeen. Guri jiingadhay degan yihiin, waad u jeedaan jikadooda iyo wixii lamidka ah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Kana waa jiifkooda. Laa ilaaha ila Allah. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga oo ma garanayso wax ay kasbanaysa beri, wax ay la kulmaysa beri. Xataa digtooni dadka qaadan lahaayeen haddii qaarka dadka ka mid ah ama dadka hadday ogaan lahaayeen in meesha lagu dilaayo ama maalinta ay dhimanayaan ama arladay ku dhimanayaan. Mar dhoway xataa soo degan eriyadan ay soo degeen. U fiirsada. Nacam, sidaasoo kale ma oga nafna meesha lagu dilaayo ama ay ku dhimanayso. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay oo carruurtaasi masaakiinta ahee hooyooyinkooda laga dilay, Ilaahow ummadda aga dhig kuwa hooyooyin iyo aabbooyin u ah. Ilaahayow, Ilaahayow dhibta naga qaad. Ilaahow u naxariisa masaakiinta la laayay. Ilaahayow u naxariisa masaakiinta la laayay. Ilaahayow, maalin walba waxaan maqlaynaa dhibaatooyin noocan oo kale ah aanan dadka la weyneyn, laakiin agtaada ku weyn. Ilaahayow dartoodaas arrimaha dhacaaya dartooda hanoo halaagin ya rab alcaalamiin. Maxaa yeelay, u fiirsada, Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa oo ka digtoonaada. Oo maxaad ka baqaysaan? Fitno oo aanan asiibayn oo keliya ciddii samaysay. Nacam, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, kuma ekaanayso keliya cidda samaysay. Nacam, fitnana maxaa ugu weyn? Qatlu nafsi alatii xarama Allah, nafsad uu Ilaahay subxana wa tacala xaaraan ka dhigay in la taabtoo la dilo, in la dilo. Nacam, maxay galabsadeen? Ma waxaasaad ka shaqaynaysana loo dilaayaa? Ma carruurtooda intaasaa looga dhex bixiyey? Uurkay lahaayeen halkuu ka baxay? Waa la duugaa la yidhi. Dabcan, ka warama hadday carruurtaasi nool yihiin. Imise dumaraa la arkay? U fiirso, degdegaasi lagu duugo, kadibna hee laga maqlo qabrigaasi oohin iyo wixii la midka ah la sheegay, oo marka la qodan laga soo saaray cunigii qaaraaba ku dhalaa la sheegaa. Wallah, waad aragteena laga yaabaa haddii aad aragteen kolley videoyada YouTube-ka qaarkooda ku jira. Waxaan soo saari kara intusi kara ma ahan. Qabriga inta la qoday, hee cunug yaroo oynaaya meesha dhex fadhiyo, markaas yariis ah aa lagu dhex arkay. Taqriiban wuxuu dhalnaa markaasi maalin oo kale iska dheh meelahaas.
Ilaaha badbaadiyey, waa laga soo saaray. Hooyadii oo meed ayuu Ilaahay subxana wa tacala si aga soo saaray. Laa ilaaha ila Allah. Walaalaha qaaliga ahow, meel walbaad joogtaan, ummaddeenaan u ducayno. Wallaahi musiibaa nagu habsatay, dhib ayaa inagu habsaday, waan dhibannahay, xaalad xun aad u liidataanna haysata. Waxayna tahay xaaladaasi dhibta badan ina haysata in ummaddeena maalin walba saa loo gumaadayo, ay ugu dhimanayaan, hooyooyinkii aanan la daynayn, carruurtii aan la daynayn, odayaashii aan la daynayn, dhalinyaro warkeedaba daa, iska daa ayaga. Nacam, mar hore dabka galeen ayaga. Ilaahu u naxariiso inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay subxana wa tacala booga dhayo. Dhammaanteen Ilahay hana badbaadiyo, waddanka Ilaahay nabad iyo amaan hanooga dhigo. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.